Hordhaca wejigii koowaad ee safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si toos ah loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood.
Halkan waa magaaladii Laascaanood, waa meel uu Ilaahay ku beeray ummad midnimada Soomaaliya lafdhabar u ah. Waxaan si hordhaca u soo dhoweynaynaa wafdiga hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii oo ammaan ah.
Sida oo kale waxaa maanta hadlay oo si cad u caddeeyey in uu u safri doono oo u socdo magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa marxuumkii e.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqashaysan. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee.
Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Tani hadday dhacdo waa fashilkii abid ugu weynaa ee ku habsada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad laygu soo wacayaa ama taxi laygu soo dirayaa, aan ku raacno, Khaatumo ku raacno, aan ku raacno, meeshaasaan u soconnaa.
Waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan arrinta xasaasiga ah ayaan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotan, bifadlikum subscribe dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like-ta waa hiil qarane, kaga gariira ayaan idin leeyahay. Maanta kale kii la iska daawan jiray maahe, sibaad iigu foorartaanaad iigu hooseysaane, fallaadha u hooseysaayo kor u kiciya baan idin leeyahay. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taalka kaga imaado oon si rasmiya ugu galo bal qodobadan idiin hayo. Sidaad wada ogsoonadeen, muddooyinkii ugu dambeeyay social media waxaa haystay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waa marxuum Xamse oo la leeyahay wuxuu u socdaa Laascanood, balse maanta tii way dhawowday oo isaga ayaa afkiisa ka caddeeyey. Balse aynu iskula jaan qaadno oo wax kasta iskula faano, bal marka koowaad waxaan rabaa inaan isaga hadaladiisa idiin kala baxay. Daawasho wanaagsan.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay, 30 sano geedka quruxda badan leh ee bilicsan leh ee Somaliland ee barakaysan waxaa lagu soo dhisayey karti iyo dadaal iyo dhiig iyo dheecaan iyo aqoon iyo geesinimo. Waxaa laga ilaalinayay mar raba inuu geedkaas si qallooc u galo, balse maanta siday wax u socdaan waxay tahay iyo wejigaasi siduu u muuqdaa wuxuu yahay in Somaliland ay maanta ka laalaato qarqarkaasi oo u horseedaya in ay adhaxda ka jabto oo hadhow toona la idhaahdo wixii lagu sheegi jiray awalba lagu nabi jiray ee ahaa maamul goboleedka. Wixii horeba hadal buu ahaa iyo wuu tegayaa iyo wuu imanayaa, balse maanta hadduu hadlay marxuumkii dowladda federaalka taagta daranle ee Soomaaliya ee taandhada ka dhex talisa ay iska soo horreysiisay usoo dirtay Laascaanood, uu caddeeyey in uu imanayo, uu kasoo degayo, xukuumaddeenii maxaa halkaasi Uga qorshaysan? Maxay la aamusan tahay arrintan? Haddayse dhacdo, miyaanay noqonayn fashilkii abid ugu weynaa ee ku habsada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Beeshii caalamku isha ayay inagu haysaa. Tallaabada ay qaaday bay u jeedaa dowladdii taagta darneed ee federaalku, balse waxay ka warsugaysaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weligeedba ka dhiidhihi jirta arrimaha noocani oo kala ah. Arrinta maanta taagan maaha mid yar. Durtabadiiba waxa social media haysta oo hadlaya cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh booqashada ra-iisul wasaaraha Xamse ee Laascaanood waxay soo xayiraysaa boggii rabitaanka gooni ugoosadka. Ninka sidaa idhi waa ninkii lalahaa waa wasiir ee lagu magacaabi jiray Fiqi. Maanta way arkaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland siduu u dhareerinayo, sida uu ugu dhareerinayo sidii maskiin yar oo aan arkay Xamar inuu tago Laascaanood.
Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadooda.
Tani ma aha arrin aan wax ugu dhimayno deegaan ama maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Tani ma aha mid aan ku kala fogeyno ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee waa mid aan iskugu soo dhaweynayno. Hadalladaasi waa hadaladii ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, marxuum Xamse, uu halkaasi uu ka jeediyo maanta ku caddeeyey inuu Laascaanood ku imanayo. Waa tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda ka arrimisa markii ay ahayd mucaaridka in badan waxaa lagu dhaliili jiray waxay inoo wadaan oo inoo jihaynayaan halkii aynu diidnay ee aynu kasoo noqonay, aynu ka nimid. In badan ayaa arrimaha noocaas ayaa lagu xamilay. Tani haddabana maanta siday u socoto la arkaya. Hadday suurto gasho ama ay sidan usii socoto, miyaanay xaqiiqo ahayn wixii lagu sheegayey ee lagu tilmaamayey fartii ku godnayd? Miyaanay ahayn mid sax ah oo dhab ah? Ilaa iyo haatan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagama hayo wax jawaab ah. Xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey, waa tii ugu dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye, intii ka horreysaba dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya iyo cadowgeeduba kumay dhiiran jirin in ay imaadaan, iska daayay in ay soo hadal qaadaan deegaan Somaliland ka tirsan, in ay idhaahdaan deegaankaasi baanu soconnaa. Xaadirkan haddaba maxaa keenay inay ku dhiiradaan, oy idhaahdaan, oy ku celceliyaan, oy ka hadlaan, oy welibana u diyaar garoobaan oo wafdiga ay soo dirayeen hordhiciisii uu isla maantaba Laascaanood uu kasoo dego? Taasi miyaa la odhan karin waxay caddayn u tahay, welibana caddayn ku filan, in xukuumadda maanta ka arrimisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo wado halkaydun arkaysaan ee lagu tilmaami jiray, ee walba lagu sheegi jiray, la odhan jiray halkaasi ayay tahay in ay ina geeyaan hadafkoogu? Maantaba hadday tahay dhacday.
Halkan waa magaaladii Laascaanood, waa meel uu Ilaahay ku beeray ummad midnimada Soomaaliya lafdhabar u ah. Waa meel haddana ka mid ah goobaha ugu ammaanka badan deegaanada Soomaaliya. Waxaan si hordhaca u soo dhoweynaynaa wafdiga hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii oo ammaan ah, dad idin jecel, dad Soomaaliyeed, dad u diyaara inay mar walba mataqaanaaye ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, u heelan soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baan mataqaanaa annaguna ugu faraxsannahay, maadaama laamaha amniga aan nahay, diyaarna aan u nahay insha Allah inaan idinku soo dhoweyno.
Waxaa isweydiin mudan, haddayna xukuumaddeenu raalli ka ahayd, sidee cadowgeenu uu maanta ugu dhiirada wax uu hore ugu dhiiran waayey intaasoo xukuumadood oo isa soo bedelay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo arrimiyey intay taagnaayeen uu ku dhiiran waayey inuu maanta ka taagan uu ku dhiirado, iyagoo welibana ay xay yihiin oy nool yihiin oy 3 bilood oo quraata xilka ay hayaan? Meel qalloocan ayaa laynoo wadaaday dhab. Haddabana miyaanay ahayn cadowgii inuu sidan usoo dhiirado heerkan uu gaaro? Waxa keenay miyaanu ahayn habacsanaanta jileeca ka muuqata xukuumadda hadda ka arisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo awalba lagu xamanayo, lagu sheegsheegayay Soomaali weyn iyo arrimaha la xidhiidha noocaasi ah?
Iyo in ay garab la leeyihiin oo isgarabsanayaan cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa horkacaya kusoo hogaamin doona qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay iyaga yihiin. Waxba laysku qarin maayo, baasha in runta laisku sheegaa fiican. Wixii hore hadal hadal iyo kuteena kuteena iyo ku nabuu ahaa iyo ka sheeg sheeg, laakiinse hadday maanta xaqiiqadii timid ee afkoogaba ka qirteen, maxaa aamusiiyey nimankii ku hawsha lahaa ee ku shaqada lahaa ee loo igmaday in howlaha caynkani oo kale ay si deg deg ah ay uga jawaabaan? Beesha caalamku ishay kugu haysaa. Aqoonsigii kuusoo socday miya halkuu ku dambaynayaa hadday maanta tani dhacdo? Miyaanay ahayn Somaliland waa maamul goboleed geedkii aad xididada u adkaysay, dheecaanka iyo dhiigga raggu ku maqan yahay ay uga dhigeen quudka iyo in ay waraabiyaan, miyaanu maanta caleemihiisu aanay daadan rabin hadday tani dhacdo? Somalilantii quruxda badneed ee babanaysay ee loo soo waxa weeyaan maanta lagu dadaalayay in la aqoonsadaa, mee aqoonsigeegii iyo halkii ay ku dambeyn lahayd haddayba suurto gashay in lagu soo dhaweeyo niman calankii buluugaa garbaha ku wata, kii ugu weynaana uu soo socdo maanta? Somaliland maanta waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay, maanta horeyn labaad bay u baahan tahay baan anigu is leeyahay. Halku xaal marayay sidaan wax u arko, shacabku in runta loo sheegay u baahan yahay, inaan waxba laga qarin. Ninkii iska indhatiraya ee reer hebel baan ahayo, reer hebel baa xilka haysta ku raacaya, waa yeelkadii. Aniga waxba igama gelino, commentiga naasaha la soo dhaco. Laakiin ninkii Somaliland darnimadu ku weyn tahay ee dhiiggii iyo dheecaanka ku maqan tan ee dhidibada lagu adkeeyey arkaa, wuu ka dheedheeyaya. Oo fikirkan aan anigu qabo fikir lamidaabuu qabaa, keligana fikirkan ma qaba, waa fikir soo jireenaya 30 sano Somaliland lagu soo dhisayay, cadowgana lagaga ilaalinayo. Hush ka tag waryaa, Yurubtaa la hayay. Haddaba maanta maxaa keenay? Eeg, weliba wax kaaga daran, jiidihii horena waxaa lasoo tubay afqashuushlayaashii iyo wixii ay haysteen, oo waxaa la leeyahay hadday weerar soo qaadaan waanu la dagaalamaynaa. Eeg halka xaal taagan yahay, adigana afkaa joogda ku gabay oo weli waad aamusan tahay. Diyaargarowga intaa leegna waa lagu jiraa, waa lagaaga jiraa, waa laiskaga kaa jiraa. Ishaas gaaraa lagugu haya. Waxaa la doonayaa waxaad 30 sano ku tiir iyo tacabeeshay in halba caad lagu lisay maanta laga yeelo ayaa la rabaa oo loo diyaar garoobay. Adna weli weli dhagaha ku dhaadheer oo adduunka warkama haysid. Dhaqalay ma laguu warramay bay maraysaa xaaladooda xukuumaddeenii ilaa haatan. Waqtiga intaa lageego kasoo wareegay ayna munaasib ahayn inuu kasoo wareego oo laga aamusnaado ayay haddana ka aamusayay. Hadalku markuu sidaa usoo dhacay, jawaabta ku habboon in ay ka bixiyaan bay ahayd. Welibana waxaa lasoo wataa oo koolka ninkii ku wareeriyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee intaas aad arkayseen awoodi waayey inay Somaliland deegaan ka mid ah ciidiisa ay cag soo dhigaan.
Aad laygu soo wacayaa ama taxi laygu soo dirayaa, aan ku raacno, Khaatumo ku raacno, aan ku raacno, meeshaasaan u soconnaa. Waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan.
Waa tahay, cadowgii maanta farxaddiisa iyo badhaadhihiisa weeyaan. Ninkii loo baahnaa inuu cadowga jud idhaahdo oo uu jabiyo, adhaxda ka jabiyaana, sidii islaan 100 jir ah meel ay ku xanuunsatay oo Itaaliya taa Itaaliya awoodi ay dhigtay ayuu maanta fadhiyaa, weli uu salka ku hayaa. Halkanna waxaa la leeyahay Somaliland waxay ahayd yay ahayd, waxaanu ka dhigaynaa waxbay yahay wixii ay dhabdhabayeen geli hore ayaanu ku leefaynaa.
Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascaanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go'on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya.
Waa tahay, si wanaagsan ayayd wada maqlayseen. Maanta waa wallaahi Somaliland waa maalintii ay ama toosoonba bixi lahayd, in wax dambe Somaliland la idhaahdo aynaan maqli lahayn, aynu ku noqon lahayn 60kii iyo kahor halkii aynu taagnay. Ama waa maalintii Somaliland in badan ba lagu soo tiiriya tacabeelo la hadalhayo la wadwaday Somalilandta dhabta ahee la sheegayay runta ah Ay noqon lahayd aqoonsigeegu loo soo gacan gelin lahaa. Adduweynu maanta saasuu isha kugu haya, wuxuu eegayaa talow waxa la samaynayo arkayaa iyo waxaad kaga jawaabaysid weeyaan. Waxa uu eegaya ee uu sugayo ee uu hanqaltaagayo ee uu dhagaha yaa 90-ka mitir uga dhigtay, bal waxaad kaga jawaabtid, waxaad kaga falcelisid iyo sidaad yeeshid iyo cadowgaaga halkaad marisid weeyaan wuxuu sugaya maanta. Qarankii ama ee loo igmada howlaha noocan oo kalaa haddaan jawaab laga hayn, shacabkii waa jawaabo, waxay yidhaahdeen.
Anigu ayeeya waxaan ahay 60 jir. 60-kaas sanona waxaanan arag maanta u malayn maayo inaan arkayo. Laascaanoodna waxa weeyaan Somaliland. Ilamana aha Cabdi Barre inuu soo wajihi doono Laascaanood laguna soo dhoweyn karo iyadoo Somaliland cidu ka noosha. Dee saasaan aaminsanahay. Isaga waxaan farriin u diray: hayse soo lugeyna, iska joog. Markii hore mar baa laydiin khaldamay, Somaliland way soo noqotay, way miyirsatay, maanta uma baahna. Yaa Soomaaliya, Soomaaliya waa walaalahayo, bartooda ha ku ekaadaan. Cabdi Barrena ma iman karo Laascaanood, ma iman karo. Anigoo 60 jira baan leeyahay, ma iman karo Laas.
Okay, waa tahay. Wixii fikiraad qabtaan waa dhankiina, commentiga nagula wadaaga. Mana arki doona bal xukuumaddeena tallaabada ay qaado. Intaan ku kulmi doono muuqaalka haddii Allaha wada laydmo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino.